Qiyaas waddan internetkiisa inuu shaqeeyo aad u liito. Wax ATM halkani kama jiraan. Dowladda ayaa maamusha nolol maalmeedka qayb kasta oo ka mid ah halkani. Ku soo dhawaada Eritrea, waddan ku yaala xeebta bari ee qaaradda Afrika. Nasiib wanaag, waxaan u malaynayaa inuu yahay waddankii ugu layaabka badnaa ee ebid aan booqdo. 4ta maalmood ee soo socda waxaan ahaan doonaa keligay. Gebi ahaanba waxaan ka maqnaan doonaa internetka iyo isgaarsiinta. Waxaan la kulmay dadka rayidka ah, kuwa oo si fasiixa uga hadla luuqadda Talyaaniga. Waxaan si wanaagsan uga hadla luuqadda Talyaaniga. Waxaan dhameeyey qaar ka mid ah kafeeyada ugu wanaagsan adduunka. Waxaan booqday suuqa geela ee baadiyaha. Wuxuu biyaha ka cabayaa sankiisa. Waxaan ka qayb galay xaflad aroos qabiil ee ka dhacaysa xaafad ku taal baadiyaha. Tani waa waxay u muuqato nolosha qaran laga jaray adduunka inta hartay. Waxaana la kulmay dhibaatadeedii koowaad isla markii aan soo cagdhigtay garoonka. Caadiyan tani waa hanaanka ugu liita fiisaha adduunka. Halkani waxaan joogaa saacad iyo bar. Waxaanay qofka ugu dambeeya ee ka tegaya airportka. Saaxiib, maxaa socdo? Hadda ayaan soo laabanayaa. Caadiyan printerkooda wuu jabsan yahay, laakiin maxay tahay sababta aysan u haysan printer kale ama bedel? Safarkani runtii bilaabashadiisa ma wanaagsana. 2 saac iyo bar kadib weli wax fiisa ama hayst, laakiin waxay i siiyeen warqad ku meel gaar ah, taa oo i ogolaanaysa inaan waddanka galo ilaa berri subax. Waa inaan dib ugu soo laabtaa airportka si aan u helo fiisahayga oo buuxa.